Wuu dhammaaday. Annaguna maanta waxaanu ku nafisanaa haddaanu geeladii nahay, waxaanu qarsanayna intaanu soo saarray baynu nafisan. Waxaase waa laydinla qaybsanaya imanka wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiirka beeraha. Waxaanu sanaya fariin dambe idinkama baahna. Marka albaabka istaagtaan bay oran doonaa boqoladii geeleyda maxaa haysaano. Dabeetana halkaa waxaan isleenahay way fududaatay. Madaxweynuhuna marna geeley ahaan baanu kula shiranaa, marna madaxweyne ahaan baanu kula shiranaayo. Dee hadal waliba hoosle hadhow isaga waxaa laga yaabaa inuu geel lahaan xogay hoos hoos ugu sheegno oo naag taasaad ka mid tahay, waa inaad hawsheeda qabata. Tanna runtii aad baan ugu faraxsanayn. Madaxweyne aan ugu mahadnaqaynaa inuu labadii wasiir aynu doonayna inuu noo keenay, wasiirkii warfaafinta oo aanu doonayna nimka iclaanka bixiyo markii hore runtii xanaanadiyo nahaye biyuhu nahayeen xoolaha iyo beeruhu. Maanta wasiirka warfaafintana waxaanu ka codsanaynaa, inkastoo si qudhiisu geel leeyahay oo inuu aad iyo aad barnaamijyada amba annaga hana loo yeedho han la soconno, amba cid meesha joogto loo qaybiya ha noqotee, inuu barnaamijyada geelu xoolo dhaqatadu geelo qura wax soo saarka xoolaha marka laysku wada daro inuu ka mid noqdo, sida wax soo saarka beeraha iyo wax soo saarka xoolaha waa laba aan kala hadhay, inuu israacayo oo mar walba aynu waxaynu kaga baxayno macaluushan iyo dhibaatada haysa aynu kaga baxayno. Marka taana aad baan idinku saadkeynayaa. Waxaan kaloo imika yar oranaya Cabdillaahi Ilaahi inuu kelmad sina yidhahdo haddii aan la yidhaah.